Abaay, tartiib u fadhiiso.
Naaya, cuntada inay sunkaaga soo dartaa kaa jiki mooya. Markaasaa les intee maskiinta ka tahay? Caloosha lama ee xanuunto, gurigayga iska dhaafay, adduunka xataa masiisaa noo doonto. Iskiifada areebada oo caloosha buuran usbuur na istaag meelaha hay fadhin, hana isuranne. Guriga iga soo nadiif ee iga soo tirtir, jikadana iga soo dhaq, cashana noo kari. Balaayahay waxsiga badan gacmaha inay kusu doo male.
Alla hooyo, anaa qaadayo.
Naakeen waxaa qaadaysa malaa isii.
Hooyo.
Naaho balaaye usku buuran.
Tartiib is ilaali.
Halo xabiibi.
Noloshaydii see tahay?
Alxamdulilah, waa fiicanahay.
Ii dulqaado noloshaydii, xaaladan kaaga soo tagana waa ogahay. Hooyadana way kulushahay, guri gooniyahan degi doonaa insha Allah, waana noo soo shaqeynaa insha Allah. Niyadaada khayr u sheeg.
Dhib ma lahan xabiibi, waxaas hooyada hooyaday oo kale waaye. Heeramlo.
Abaay Safo, hooyo kugu cusub.
Okay, haye xabiibi, hooyo iigu cusub kugu soo celinaya.
Haye qalbi, is ilaali.
Haye. Hooyo, hooyo, ha iga tegin.
Naa iga Bal albaabkaa kaa fure yaa waaye.
Maxaa kugu dhacay?
Waa ila guursada ah. Adi moo kula guursan karaa oo saa u qurux badan oo saa u dhadhalaa banaan kula guursaday? Waa ku furaa haddoo ku furaa ninkaas. Aabbaas xitaa maloo baahno, anaa kaa furaa gabadheeda. Soo istaag, iska jafbaarka.
Alla fiiri gabadheeda see ugu naxeyso. Anigana xaaladan anoo ku jiro 90-ka wiilkeeda igu dirtaa, laakiin maanta gabadheeda ay haysataa, maxaa ka rabtaa?